Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idin haynana. Waxaa ka mid ah ciidamada nabad sugidda Soomaaliya oo bilaabay howlgal cusub oo lagu beegsanayo kooxaha ganacsatada Muqdisho ku ugaarsada. Warar ayaan idin haynaa. Waxaa kaloo aad wararkeena ku daawo doontaan guddoomiyaha gobolka Banaadir oo dhalinyarada ugu baaqay in loo diyaar garoobo dagaal ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab. Faahfaahin iyo warbixin arrintaasi ku saabsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Warar kale aan idin haynana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya maanta waxa ay burburiyeen guryo ay deganaayeen dad shacab ah oo ku yaala degmada Hodon ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah dadkii guryahooda laga barakiciyey oo arrimahaasi ka hadlaya ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Waxaa kaloo idin haynaa Gaza waxaa ka dhacay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas. Maxaa khasaaro oo ka dhashay? Waa sidee xaaladda? Qodobadaas iyo waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaan wararkeena kusoo qaadan doonaa hadduu al yidhaahdo. Bal saaxiib yaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan channelka Hirisho si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanadiin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa markan magaalada Muqdisho waxa ay ka bilaabeen howlgal nooc cusub ah, kaas oo loogu talagalay sidii loogu hortegi lahaa kooxaha hubeysan ee inta badan dilalka u geysta ganacsatada. Howlgalkan ujeedkiisu waxa uu yahay sidii gacan bir ah loogu dhigi lahaa kooxahan caadaystay inay dhibaateeyaan ganacsatada Soomaaliyeed, islamarkaana qaatay amarka dowladda, kaasi oo ku aadan in kaamirooyin ay ku xiraan goobahooda ganacsiga. Howlgalkan sidoo kale waxaa laga fulinayaa waqooyiga degmooyin ka tirsan, iyadoona sidoo kale degmooyinkaasi ay ka mid yihiin Hiliwaa, Daynile, Yaaqshiid iyo sidoo kale Kaaraan. Halkaasina waxaa lagu soo qabtay koox loogu shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Baaritaano culus ayaana ku socda. Howlgalkan ujeedkiisu waxa uu yahay sidii gebi ahaanba loo soo afjari lahaa kooxda Al-Shabaab ee maalmihii ugu dambeeyey dilalka qorsheysan ka geysanaysay magaalada Muqdisho. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa nabad sugidda isugu jira ciidamo caadi ah iyo sidoo kale kuwa dhar cad ah ayaa la geeyey suuqyada ku yaala suuqa xoolaha degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Halkaasina waxa ay ka wadaan howlgal culus oo ay ku beegsanayaan ama ay ku raad joogaan kooxaha inta badan halkaasi falalka amni darraa ka geysta. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Sambaloolshe ayaa amar wuxuu ku bixiyey in ciidamo dheeraada la geeyo degmooyinka Hiliwaa iyo Daynile oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen dilil loo geysanayo ganacsatada qaatay amarka dowladda, islamarkaana kaamirooyinka u xiran. Dhowr ganacsato ayaa loo dilay sabab ay u xirteen kaamirooyinka kadib markii ay qaateen amarka dowladda, iyadoona sidoo kale dowladda kadibna ay qaaday tillaabooyinkan ay kaga hortagayso islamarkaana lagu difaacayo ganacsada Soomaaliyeed. Maalin ka hor ayaa ugu dambeysay kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidii isirdoonka qaranka ay gacanta ku dhigeen nin doonaya inuu dilo ganacsato qaatay amarka dowladda ee ku aadan in kamera uu ku xirto goobihiisa ganacsiga. Ugu dambeyna ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidii isirdoonka qaranka ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana lagu qabtay suuqa weyn ee Bakaaraha, gaar ahaan suuqa Waaheen oo ku yaala isla suuqa Bakaaraha. Markana haddii aan eegna, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay burburiyeen guryo ay deganaayeen dad shacab ah oo ku yaalo halka loo yaqaano keedka jaamacadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dadkan ayaa lagu amray in ay halkaasi ka baxaan, laakiin dadka amarka markii ay qaadan waayeen kadib, ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo wata cagacaaf ayaa u galay, islamarkaana burburiyey guryaha ay deganaayeen dadka shacabka ah. Qaar ka mid ah dadka guryahooda laga barakiciyey ayaa Hirisha TV waxa u sheegeen in aysan haysan hooy ay seexdaan, xaaladana ay ku adag tahay, islamarkaana khaati ay taagan yihiin. Waa qaar ka mid ah dadka laga barakiciyey halka loo yaqaano keedka jaamacadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, iyadoona halkaasi Dad aada u fara badan ama qoysas badan halkaas ay deganaayeen maalmihii ugu dambeeyey. Maalmihii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dad badan ama qoysas badan waxay ka saaraysay dhulka dowladdu ay deganaayeen, iyadoona dhowr jeer oo hore dowladda Soomaaliya dadka ay ku amraysay in goobahaas ay baneeyaan oo danta guud ah. Laakiin dadka qaarkood khayladhaan ayay muujinayaan, waxa ay leeyihiin dowladdu dhulka ma qaadanayso, ganacsato iyo shakhsiyaad kale ayaa la siinaya. Waa sida ay sheegayaan dadka inta badan dhulka ay degan yihiin laga barakiciyo.
Dhibaatada waxay u dhacday annaga hadda waxaan na soo galay waaga markuu barya cagaf, waxaan ka war haynana ma laha. Wax yaroo sambuusaan duwinayn, sambuus waa noo qasan yahay. Wixii ayagoo noo qasana guri lasoo dumina laga dulkeenay. Ilmihii, alaabtii, wixii dhan guri lasoo qaadeena laga dulkeenay.
Gurigna way dudunsan yahay, meel loo hooynay ma lahan, waxa la cunay ma lahan, wax ma la ii sheegin. Kuwaana hadda gacanta ka soo qabsaday oo la soo baxay. Guriguu jajabsan yahay, ilmihii meel kama sheeg, alaabna meel kama sheeg, waana ma la ii sheegin. Gurigna waa liga dudumi.
Waxaan hor taaganahay dhulka keydka jaamacadaha ama kasoo horjeedka jaamacadda Gaheyr, halkaasi oo lagu magacaabo xaafadaha Macalin Nuur kasoo horjeedkeeda. Halkan waxaa ka socoto burburin saaka ciidamada ammaanka iyo sidoo kaleetaba kuwa cagafcagafta ay ku kala hayn si ay u burburiyaan dhismooyinka iyo dukaamanka ku yaala dhulka keydka jaamacadaha. Halkan waxay deegaan u tahay in ka badan boqolaal kun oo shacab ah oo halkan deegaansaday 20kii sano ee ugu dambeeyey. Haddaba qaarkooda uu si weyn uga cabanaya ciidamada ammaanka iyo sidoo kaleetaba burburinta saaka lagula soo kalahay ayaa warbaahinta si cabasho ama si dareen ah uga hadlay. Ciidamada ammaanka ayaa si weyn u xakameeyey inaysan u gudbin warbaahinta, waxayna inta badan ee baarayaan dadka isugu gudbaya laamigan ama sidoo kaleetaba xaafadahani, iyadoo la soo dhoobay ciidamada kala duwan, kuwaasi oo si aad ah u hubinaya dadka u gudbaya halkaani. Warbaahinta Hirisho oo sidoo kaleetaba u suuro gashay inay u gudubto, sidoo kaleetana si qarsoodi ah uga soo qaaday dadka cabanaya, ayaa sida tan dareenkooda u soo gudbiyey.
Dhibaatada waxay u dhacday annaga hadda waxaan na soo galay waaga markuu barya cagaf, waxaan ka war haynana ma laha. Wax yaroo sambuusaan duwinayn, sambuus waa noo qasan yahay. Wixii ayagoo noo qasana guri lasoo dumina laga dulkeenay. Ilmihii, alaabtii, wixii dhan guri lasoo qaadeena laga dulkeenay. Waxaa meesha ku haynana ma laha. Waa baahannahay annagaba. 10 kiilo bar sambuusa maalinta samaynayna, kiiladii bartii sambuuski meel lagu fidiy ma laha. Maanta waa rafaadsannahay. Haddii muslim leeyahay waxaa naloo qabto.
Waata guriga markii lasoo burburinayo ama ciidanka idin sheegeen oo isaga bax idin dheheen?
Maya, wax ciidan noo sheegi ma laha. Haddii naloo sheeg, haddii naloo digi lahay, annaga dhimasho ma rabna maaho. Qof cunugiisa dilaayo mise oo wixiisa halaynayo ma laha. Haddii ay waa noo sheegi lahaayeen, waa iskaga bixi laheenba, laakiin waxay noo sheegeen ma laha.
Hadda dowladda maa idinka bixinaa ama shakhsiyada?
Wax naga bixinayo maba naqaano. Wax naga bixinayo inay dawlad tahay, inay qof kale yahay maba kale
Oo waxaba la ii sheegin oo ilmaha ii hurdaayan aqaf la ii keenay. Ilmihii iyo alaabtii iyo meel kama sheeg, kuwaana hadda gacanta ka haystaa. Ilma hadda meel kama sheego, alaab meel kama sheego, aaw meel u hooynay ma lahan. Sagaal cunuga aa ii jiiftay, saasa waxa u dhaceen. Gurigna way dudunsan yahay, meel loo hooynay ma lahan, waxa la cunay ma lahan, waxa ma la ii sheegin. Kuwaana hadda gacanta ka soo qabsaday oo la soo baxay. Guriguu jajabsan yahay, ilmihii meel kama sheeg, alaabna meel kama sheeg, waana ma la ii sheegin. Gurigna waa liga dudumi.
Meeshaan saaka dhib weynaa ka dhacay, iyadoo la hurdaa la jiifo waxaa la soo istaajiyey baalle iyo ciidanaa la keensaday. Cidda soo ay soo dirsatay cidka warku ma hayno. Ilaahu kuruya meeshaan degniina haddii lagu raata barnaamijka ee dowladda ay wadato, waxaa loo baahnaan lahaa in degniin ay bixiso ama muddo hebel meeshaan waa loo baahan yahay dhahdaa la rabay, ma ayna sameynin. Saaka iyadoo la hurdaa la jiifo waxaa soo galay ciidan iyo waxaa soo galay baallaa soo galay. Ilmihii qaarkood waa dhuunsiyin, far laguma hayo. Meeshaan dhibaato weynaa ka dhacday. Dowladda hadday wax shacabku qabanayso, meeshaan si degdega arrintaa soo foogelisaa. Meeshaan dowladda arrintaa warse hoosaad aan dhegeysanay, dadka ay sheegeen in barnaamijkan dowladda ay wadanin, dad gaar ay shakhsiyaad ay lacag ay soo qaateen ay wataan. Marka waxaan ka rabnaa dowladda meeshaan ka dhac, dowladda ayadaa mas'uulka meeshaan. Shacabka Soomaaliyeedna arrintan ha arkaan dal iyo did meel ay joogaan.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadweynaha degan dhulka keydka jaamacadaha oo cabasho ka ahaa burburinta saaka ay kula soo kalaheen ciidamada ammaanka iyo sidoo kaleetaba kuwa cagafcagafta. Ismaac Xasan Makoma, TV-ga Hirisho, magaalada Muqdisho.
Markana gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa waxa uu dhallinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay in loo diyaargaroobo dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab sidii guud ahaanba dalka looga saari lahaa.
Runtii fursad ayay noo tahay inaan maanta hortiina aan soo istaagno Annagoo runtii ku faraxsan kasoo qaybgalkan kala soo qaybgalnay kulankan qiimaha badan oo dhallinyaradu ay uga tashanayaan aayahooda, waxaan leeyahay guuleysta, guuleysta ayaan leeyahay dhallinyarada. Dhallinyarada mar kastaba waa laga dhawaajiyaa, waxaa la yidhaahdaa waa cumuudu fakriyaha barka bulsho waayaa la yidhaahdaa, waa tiirka tiirarka mujtamaca ugu qaalisan uguna qiimaha badan, sidaba lafdhabarka qofka bini aadamkaa xibnihiisa xibinta ugu qaalisan uu ka mid yahay ayay dhallinyaraduna sidaas u yihiin. Dhallinyaradu saan la wada soconnaba, xilligii islaamkayna Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam raggii rumeeyey waxay ahaayeen dhallinyara ugu horraysay. Dadkii beeska u ahaay islaamkayna iyo diinta maanta aan haysanona soo gaartay dhallinyaray ahaayeen. Usaama binu Zayd markii Ruum xoraynteedii loo diraayey 18 jir ayuu ahaa. Dagaalkii Badar qaarkood markay ka qaybgalaayeen 14 jiro, 15 jiro ayay ahaayeen. Waxay ku tusaysaa markaa doorka ay mar kasta ay ku leeyihiin bulsho dhallinyaradu wax la yaraysan kara maaha. Maxaa yeelay qofka markuu dhallinyaro yahay fursadaha soo mara fursadda ugu qaalisan uguna qiimaha badan waa markuu dhallinyaro yahay. Xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ahaa: iqtanib khamsa qabla khamsa, shan ka faa'iidayso intaan shan kale ku imaan. Waxaa ka mid ahayd intaad nooshahay ka faa'iidayso intaadan dhiman. Waxaa ka mid ahayd intaad dhallinyaro tahay ka faa'iidayso intaadan gaboobin. Dhallinyaronimadu waxay la mid tahay adigoo waxbartay la mid tahay. Maxaa yeele markaad wax baranayso maxaad wax u baranaysaa? Inaad mustaqbalkaaga dhisto, inaad dalka anfacdo, inaad diinta anfacdo, inaad dadka anfacdaad u fikiraysaa. Qof kastoo waxbarasho rabana waxaa la leeyahay: idaa aradta addunya fa calayka bilcilmi, haddaad adduunyo rabto waxbaro. Wa idaa aradta alaakhira, haddaad aakhiro rabtana fa calayka bilcilmi, haddaad aakhiro rabtana waxbaro ayaa lagu leeyahay. Wa idaa aradtahumaa macan, labada addunya aakhira haddaad rabtana waxbaro. Waxbarashadu marka keliya maahan in shaqo lagu raadsado, laakiin qofka jiil ahaan iyo mustaqbal ahaan ayay dhisaysaa qofka. Marka mar kasta waa inaan ku dadaalnaa waxbarashada, cilmiga maadiga iyo cilmiga diinigaba waa inaan ku dadaalnaa. Maxaa yeelay maanta fursadaad haysataa birita haysamaysid. Marka laga hadlaayo dhallinyaradu, ou leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam toddobo yowman laa dilla ilaa dillahu, waxay harsadaan maalin aan harjin inay harsadaan. Markay uu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yaa ka mid ah? Shaabun nasha'a fii cibaadati illaah, qof dhallinyara cibaadada Ilaahay ku barbaara ayaa ka mid ah. Dhallinyaronimadu maahan inay duurka ku geliso, dhallinyarada maahan inay mukhaadaraad iyo daroogo iyo balwad iyo xaaraan ku dhex geliso. Dhallinyarada maahan inaad cawradaada iyo TikTok intaad la qaadato sawir qaadata meel aad soo dhigto. Dhallinyaronimadu maahan inaad Facebooka, social media aad soo dhigto adigoo qaawan. Dhallinyaronimadu maahan mid wax lagula ciyaare, waa mid wax lagu wanaajiyo. Maxaa yeelay xadiidka marka uu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara shabaab, dhallinyaradooy, man istadaaca minkum ulbaata falyatazawaj, qofka awoodo inuu maharka iyo biilka iska bixiyo ha guursado. Maxay tahay? Fa innahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarji, ishiisa inuu laabana meeshaasay ku jirtaa, farjigiisana uu xifdiyo. Qofkaan awoodina ha soomo, yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tusaysaa marka diintayna wayna ilaalisay, dhallinyaronimada waa ilaalisay, laakiin maanta ma ahan inay dhallinyaronimadu in wax lagula ciyaaro. Cid kastoo rabto inay wax dhumisana dhallinyarada inay soo marto waa dareemi kartiin. Maanta waxaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo kulankan qiimaha badan inaan uga faa'iidaysanno, inaan dalkayna marxaladda oo ku jiro aan ka gudbinno. Maxaa yeelay 34 sano markii xukuumaddii ay dhacday wixii ka dambeeyey, qofkii dhasha maanta waa dhallinyaro, asigaa xoog leh, asigaa marti loo yahay.
Annagu shalay madaxayna waa madoobaa, maantana tintaynu waa caddahay. Shalay waxaan galnay maanta ma galno. Waxay ku tusayaa marka fursadda maanta adiga agtaada taallaa ka faa'iidayso. Waxaan kaloo rabaa halkan dardaar inaan kaga gudbiyo, qofka waxaa lagu qiimeeyaa dhaqankiisa, diintiisa iyo luqaddiisa lagu qiimeeyaa. Luqadda waxaan rabaa anugu hadda markaan halkan soo fadhiistay, Xaliimo Culus ooyaan la hadlo, boorkaan akhriyey, waxaa ina boorku kan weyn oo isha qabanaysana Ingiliishaa laga dhigay, kuwii Soomaaliga ahayna luuqluuqaa la gelshaan idhi. Saas mana qabataa? Maya. Odayaashayni maxaan ka dhaxalnay? Luqad, dhaqan, diin ayaan ka dhaxalnay. Hadda ka hor waxaa la yidhaahdaa Biljam iyadoo loo fadhiyo shir oo caalami ah ayaa madaxweynaha Faransiiska waxaa la ka istaagay shirki ka baxay. Waxaa la yidhi, madaxweyne, maxaa dhacay? Wuxuu iri, ninka ganacsadaha Faransiiska ah ee luqadda Ingiliishka ku hadlaaya markaan arkay ayaan ka xanaaqo, yidhi, inuu nin Faransiisa luqal Ingiliishiga ku hadlo darteedaan uga baxo ura shirka. Waxay ku tusaysaa sow luqadiisa u ilaalinaayo. Dhallinyaroy, haddaadan luqadiina ilaalina, haddii aadan dhaqankiina ilaalina, haddii aadan diintiina ilaalina, macno yeela. Markaad waxaa lagaa rabaa marka inaad hoggaan u noqoto dal iyo dad, inaad hoggaan u noqotaa lagaa rabaa. Hoggaanno ugu noqon kari maysid inaad horta luqadoodii ka tagto. Marka waxaan rabnaa inaan luqadayna aan kor yeelno. Waxaan rabnaa dalkayna inaan ka xorayno khawaarijta, in laga xoreeyo. Maxaa yeelay maanta waad dareemi kartiin imisaa maanta jaamacad ka baxday, imisaa masal digriya haysato, imisaa maaragtay dugsara ka baxday, haddana baaga muddo ah. Maxaa keenaayo? Amni darro. Haddii amni jiri lahay dalkayna waa la sugun, wax badan waa noo qabsoomi lahaayeen. Marka waxaan u baahan nahay inaan dalkayna aan dib u xoraysanno, inaan dalkayna dhisanno, inaan dalkayna ku qanacno. Maalin kasta waxaa Libiya laga soo celinayaa dhalinyaro Soomaaliyeed ee magafe oo halkaa ku baaba'shay. Ma maalin kasta magafaan maaragtay maxbuus u nah? Waa maya. Aan ku kalsoonaana dalkayna, aan ku kalsoonaano haddii la yidhaahdo. Dhallinyaradan shirkan abaabushay shaqana waa abuuri karaane, dhallinyarada ay macalmaamadooda iskaashanayana waxaan rajaynaynaa inay shaqa abuur u noqdaan dadkan. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waa ka xumahay inaan runtii markii layg sheegay intaanoo dhallinyaraha inay isu imaanayaan ayaan waxaan door biday inaan waxayga howleyga kale dib u dhigto oon hortiina soo istaago. Waxaan rabnaa insha Allahu siaad halkan ugu kulanteen ood u dadaasheen, maskaxda u shiila, maanshiil sooma maqlina wax la yidhaahdo, maanshiil aan noqonno. Sideen dalkayna u hormarinaa, sideen dadkayna u hormarinaa, sideen dalkayna u badbaadinaa, intaas aan ka fikirno. Jiilalkayna dhallinyarada ah ee waddooyinka daadsan ee rafaadsanna aan u gurmanno, tacliintana guryaha aan ugu gelinno.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Ugu dambeyntiina ciidamada Israa'iil ayaa weerar cirka ah waxay ka fuliyeen magaalada Gaza, waxaana halkaasi lagu dilay 93 qof oo Falastiiniyiin ah, waxaana sidoo kale la la'yahay dad kale oo ku jira dhismayaal burburay kadib markii weerar dhinaca cirka ah ee ciidamada Israa'iil halkaasi ay ka fuliyeen. Wasaaradda caafimaadka ee Xamaas waxa ay sheegtay in dad rayid ah sidoo kale lagu la'yahay goobta, isla markaana ay ku hoos jiraan, 93 qofna ay halkaasi ku dhinteen, tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Israa'iil xasuuq ba'an ayay ka geysanaysaa marinka Gaza, iyadoona sidoo kale Xamaasna ay iska caabinayaan weerar walba oo kaga yimaada Xamaas. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen telefishinka Riisha waa naga intaas. Nabadgelyo.